Doorashooyinku ka dhacay, dowladdii la daadejiyey, degmooyinka cashuurtooda qaada, horumarin dib hoos u geliya dhulkooda iyagaa geliya. Deegaankaas Sanaag la yidhaahdo, Sanaag Bari, Sanaag oo dhan maaha dabcan, Sanaag waa la kala degan yahay. Sanaag waxay ka tirsan tahay Puntland, 33dii degmayna ku jirtaa. Garaad Jaamac Garaad Cali isagaa yidhi: "Anigu dagaal baan galay, gala dagaalka waxaan idhi dhulkayga waan la baxay." Maalintuu baxayey, maalin ka dambaysay oo Laascaana lagu soo duulay, wuxuu ka yidhi intuu khudbad jeediyey: "Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaanow, iga raalli ahaw, anigu waxaan diiday maalintan gala dagaalka lahaa in dhulkayga cid aan aniga ahayna ka taliso oo masiirkayga cid aan aniga ahayn yeeriso." Hadalkaasuu yidhi. Adigoo ka maqan meeshan in la yidhaahdo wuu ka mid yahay, kooran baa lagu buuxsaday, loo joojin maayo, waan diiday. Haddaad adigu raalli ka tahayna soo caddayo, waxaad tidhahdaa waan ku jirnaa. Anaa tolkay Puntland ka soo saaray, anaa Somaliland diiday, gala dagaalka iri, anaa doonaya waqooyi waxa la yidhaahdo, waqooyi ka dhisan oo la yidhaahdo Khaatumo. Aniga iyo jamaahiirtuna waan ka samri weyne magacayga iyo calankayga, ilaa haddana halkii u taagan.
Boqor, halkaas Sanaag waa su'aal kaa weydiiyaa.
Inaad rukaa xaaga weydiina.
Maya, dee haddaad degmooyinka ku wada qabatay doorashooyinkii, maxaa Somalilandna ugu qabatay?
Inaad iga aan kaa ukaadi.
Imtixaankii ugu qabatay, maxaad uga hadli weyday? Maya, warqad uga soo saar wey.
Inaad ukaadi dahay waalina yaakhi, miyir baa loo
Dee maya, waxaad tiri anaaba ku qabsaday baad tiriye, laakiin maamul kalena wax ku qabtay.
Miyir baa loo baahaya.
Maamul kalena wax ku qabtay.
Miyir baa loo baahaya, ukaadi hortaan dhameeye, hal qodob baa haray. Qodobka marka waxaan kaga baxaya, waqooyi bari wax la yidhaahdo oo aan aaminsannahay ma jiro. Sidaas way macnaheedu. Annagoo aan Khaatimo diidanayn, waqooyi barina saasaan u diidanahay. Markuu Xasan Sheekh ku leeyahay Puntland baan aqoonsanahay, eeg, Maraykanka iyo Shiinuhu islama hadlaan. Haddii uu Maraykanku yidhaahdo Taiwan waa qayb madax bannaan, hadduu Maraykanku odhan lahaa, Shiina safiirkiisa waa ka qaadan lahaa Maraykanka. Hadda halka aan idinku soo celiyo, waa issue of sovereignty baa la yidhahdaa, waa arrin saado waay. Hadduu odhan lahaa Maraykanku, Donald J Trump hadduu yidhahdo maanta anigu Taiwan waddan xoraan u aqoonsan, hadduu yidhahdo, Maraykan safiirkiisa way uga yeeranayaan, way soo eriyayaan. Safiirka China jooga Maraykanka way soo eriyayaan, soo eriyayaan, way soo cayrinayaan. Kooda Maraykan u joogana Shiinuhu way kala baxayaan. Haddaa doodda haddaa fahamteen, Xasan Sheikh ma odhan karo Puntland baan aqoonsanahay iyo waqooyi barin baa dhisay, meel isma wada gelayaan. Dee waxaa la yahaa paradox baa la yahaa, paradox baa la yahaa, paradox waxaan isqaadan karin waa. Ma Puntland baad aqoonsan tahay oo 33 degmo ah, 33 degmada Puntland ah oo federaal ah miyaad aqoonsan tahay? Haa. Waqooyi barina waan dhisay, dee isma qaadanayaan dee.
Inoo soo gaabi, professor, inoo soo gaabi.
Lugtaydu Calina way ku taallaa, anigana way igu taallaa. Macquul maaha inaad tahay lugtan xagge u aqoonsan tahay ku taallo? Waxaan u aqoonsanahay in adiga ku taallo, waxaan u aqoonsanahay in adiga ku taallo, inaan jaraan rabaayo ninkaa lugta la'aan aan lugtiisa ku xiro oo ku socdo ma suuroobayso dee. Anaa rabtaa marka inaad muud gal Pointiga Pointiga igu xigo qodob war inaad muud galda igama soo Ukaadi.
Soo ka baxay adh badan. Kaadi. Ha dhameeyo. Kaadi ha dhameeyo. Professor, soo dhameeyo.
Su-aasha ugu dambaysay oo ah igu dambaysa, wuxuu yidhi Deni maanta kadib, hadda wixii ka dambeeya, markii hore haddaan boobay, hadda boobi maayo. Inaa mood galdee, inaa mood galdee. Haddaan boobay buu yidhi markii hore, hadda tim caddahan wareeriyey waqooyi bari oo talada dhan oo Khaatimo wareeriyey, isagaa soo saaray. Jaamac Saadku waa diiday, naga daa bay ku yidhahdeen, isagaa ku dhegay. Gabadhan Carab Saalax oo meesha dhan waashay, isagaa ku dhegay. Dad badanoo yacni yaana kuwa kaliya dhihine, kulli isagaa ku dhegay. Marka waxay ku noqotay karis xun iyana ku waxla, waxay ku noqotay barabarayde waa isoo karay. Waxaad moodaa wixii uu marka hore dhoodhoobay oo uu wax badso isdhahayay inay isaga backfire ku samaysay oo uu eeday, isaga backfire ku samaysay oo uu eeday. Marka waxaan isleeyahay runtii aad baan ugu qoslay markaan arkay, waana arrin aan marka hore aan u dhaliilsanaa. Madaxweynuhu hadduu hadalkaas si daacadnimada dadka uga hor sheegay, inuu ku gefayna markii hore uu sheegay, walaa waa geesinimo. Adduunka dadka dhan lagama helo. Ninkaasi wuu gefay, dadka wuu boobay, dad tayo xun buu Xamar u geeyey, isna wuu eeday oo ciddii ugu horreysay oo eeday isagaa noqday. Cidna eersan maayo usan. Walaa taluumanna ilaa nafsak baa lena, isagaa eeday, dadkii kalena way eedeen. Yaa.
Marka waxaad moodaa inuu taagan yahay, warmaya waan qaldamay, anna waan eeday, dib dambe faraha ula geli maayo, anna calafkay waan qabaa. Maanta magac haddaan raadinayo, magac waan helay, laba jeeraa madaxweyne noqday, xildhibaan federaalka mar baan soo noqday, wasiir federaalka noqday. Yacni enough. Haddaan hela hadda wixii ka dambeeya siyaasadda kusii jirana, dee magacaygu waa wax weyn baan waa la yaqaana, waa ku meel gaaray. Hadda wixii ka dambeeya qaldami maayo, nimayow, inkaar dambe galabsan maayo. Marka arrintaana runtii waan ku mahadinayaa, waa idin soo celinaya.
Ma maqlaysaa walaadha nin
War Gorgoro, ma
Gorgoro waa lagaa soo horeeyay, su Gorgoro, Gorgoro waa lagaa soo horeeyay.
Nin baa noo yeedhay, maadhi badana ka horeynaya.
Ari badanaa kaa horeeyay, su waan ku garanayaa.
Ma badinayne.
Mar haddii lagu yeedho waa la soo baxa, haa, line male tan waa lagu yeedhay.
Khudbaddii ninkan xoogga weyn in yar baan soo dhegaystay.
Cayda inaga daa, cayda xoogga weyn iyo ninka hamaagin, si caadi u hadal.
Maya, xoogga weyn de waa nin xoog weyn lama caayine, maxay baa xoog weynaantu adeer?
Dama inaad maasha siyaasadda inaad magiisa inaga noqonin ninkan dee.
Wallahi ma caay, cay maaha, nin xoog weyn oo Aad u xoog weyn weeye.
aragtidiisa.
Marka waxa weeye araggiisa marka la eega, dhegeyso. In adeer wadaadkii profesorkii hadlayay iyo raggii kale iga horreeyey Liban Cadaala, ninka khudbadiisa horta xoogaa baan dhegaystay, aad uma dhegaysan, laakiin muhiimadda qodobkan ugu dambeeya hadda lagu celcelinayo, wuxuu yidhi hebel waa ku caayay. Marka jawaabteedu waxay ahayd oo col baanu hayna, maxaa caydiisa deri inuu yidhaahdo waqooyi bari iyo Khaatumaa la yidhaahdaa iyo SSC baa la yidhaahdaa. Taasi wax weyn oo ku jira oo maanta Soomaalina ugu jira ee midhka ma jirto. Midhka muhiimadda ahee ee Deni haysataan ka sheekeynaya anigu saaka. Xasan Deni waa fiktii ugu dambeysay. Ma maqashay neef gowracanigeeda kama waabto? Shidan baa galabta laysku leynaya oo Isaaq oo wada socdo kulligood aan iska maqnayn bay ku leynayaan rag harti ah oo meydkoodu yaallaan galabtadan aan kula hadlayo. Inuu yidhaahdo Somaliland saaxiib baanu nahay, horta waxay u tahay dhulka uu marayo iyo dadka uu ka sheekaynayo iyo dadka hartiya uu dhex maraya bay horta ku tahay. Ta siyaasadda guud ee Soomaaliyana waynu eegaynaa. Islaam Ciisa ugu dambeeyey isimadiisii iyo dadkii isaga ku matelayay siyaasadda. Xasan Sheekh diyaarad buu soo dirsaday khaasa, diyaaraddii madaxweynaha khaaska ahayd ee la yidhaahdo Air Force One buu usoo dirsada oo kaga qaaday Garowe. Qof isina oo hebel la yidhaahdaana maanta kama maqna Xamar, madaxtooyadayna fadhiyaan galabtadan aan kula hadlay. Ninkani wuxuu 10 jeer ku celiyey Garaajaamac iyo gala dagaalka iyo Garajaamac baa yidhi gara dagaalka. Garajaamac Deni uma shaqeeyo, Jaamac waa qaa'id. Dadka aad aragtay dhowrka malyan ee saddexda gobol degan buu u yahay hogaamiye, Soomaali weyna wuu yahay, daaroodkaasi ku jiraan. Uma shaqeeyo nin ay ka soo dhammaatay siyaasadda. Jaamacna waa professor, inaadan aqoon baan u malaynayaa. Wuu yaqaanaa waxa sii dhimanaya. Neefku markuu dhimanayo wuu garanayaa Jaamac. Siyaasadda qofka sii baktiyaya Jaamac buso ma saaro mana qariyo. Garaa Jaamac Garaad Cali aqoonna uma lihid weligeena nin sii baktiyaya waluusan u noolayn, wuuna arkaa inuu sii baktiyaya den oo ay kasii baxayso. 6000 oo ciidani ay joogaan caawa saddexda gobol ee Majeerteeniya oo Maxamuud Saleebaan u shaqaynayaan Xasan Sheekh Maxamuud, ina Diyaano Jimcaale, ninka leena Ereg, saddexda gobol saddex nin janana kala haytaa oo saddexdu waa Maxamuud Saleebaan. Marka nin laga shaqaysay weeye. Teendhooyin buu sitaabaan maqlay, baran buu tegayaa iyo buurahaasuu gelaya iyo xoogaa ciidan oo badhul baataa. Ama Somaliland ha u galo wiilkiisu ka qabo, ama Ceerigaabo ha u cararo, waa fiktii ugu dambaysay buu ku jiraa horta Deni. Arrinta caddaankiina waa midhkaa weeye. Isimadiisii islaamkii Ciise Maxamuud oo ugu dambeeyay, Islaam Maxamed ina Islaam Ciise, diyaaradda Xasan baa ka qaaday shalay, weliba u diido yidhi ma imaan karto. Markaasuu isagoo iyadoo la arkayo uu qaado, iyadoo la arkayo uu ka qaado, xoog uu ku fuulay. Marka waxa weeye nin arrinta meesha taalla waa midhkaa. Soomaaliyana dowladdeeda ama Turki ha la shaqeeyo ama cid kale ha la shaqayso, way shaqaynaysaa. Denina waa laga shaqaystay. Qoladan kale uu isleeyahay bakti afuufa uu leeyahay waxbaanu anteenkaa laga yaabaa inuu ga jilcaya, qoladan uu leeyahay waxbaan tarayaana. Ciro warkiisaan idin siinayaa. Ciro waa xanuunsaday, Imaaraadkaana loo qaaday iyo Carabtaana qoraysa jaraa'idkooda. Wax allaale wuxuu hayaana ma jirto, waxna isku biirin maayo. Isaguna waa carar, buurahaasuuna fuulayaa Cali Madoowe marka ugu dambaysa Deni, waayo 7000 8000 oo Maxamuud Saleebaan oo ciidana baa dhex fadhiya dhulkii loo dhiibay ee Soomaaliya harti lahaa ee Daarood eeganaya ee Soomaali looga talinaya siyaasad xumadiisa maantuusan ahayn ilma adeeradii. Iska daa SSC iyo Khaatumo iyo nimankii la odhan jiray Waqooyi Bari iyo Warsangeli iyo Laylkase iyo iska daa dadkiisii iyo jifidiisii uusan ahayn, boqorkiisii baa ka maqan caawa oo Xamar fadhiya. Marka aniga ninkaasi waa baxsad. Salaamu calaykum.
May maqlaysaa? De falaqadaynu ku jirnaa moogta tani meeg ma waa falaqo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Jimco wanaagsan. Akhyaarta ugu horeeyo kornaylka meesha ciidamaha fadhiya moogta.
Gorgorow, ninkaasi ma Saxdheer buu ka soo hadlaya mise meel kasii fog, Marqaan iyo meelahaas hadda waa fog? Ku soco.
Marqaan weliba gadaasheeda, Marqaan gadaasheeda. Professor Cabdinaasir oo magaca maxaa la baxday? Cabdinaasir oo shiikh miyaa wuxuu horta murayana iga yar maxaad la baxday?
Sheekh Ilaahay.
Ma jirtee markay masalafa ama shiikh Ilaahay la baxaan waa aqaana anigu moogta.
Miyaa dhamayseen doodii?
Intaas waa kaftan. Maya, way socotaa kornayle, anaa ku ruqaansaday.
Ayo, ku soco, ku soco.
Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynihii Puntland, waa soo dhegaystay anigoo ixtiraamaya sharaftiisa.
Dhegaysiga halkee ka dhegaysatay, Gorgorow? Dadkoo dhan qoraal baan akhrinay bay leeyihiin, garaad.
Meel walba ku jiraaye.
Dee dadkii qoraal iyo cod waa la'nahay weli.
Dee TV-ga Puntland gala, dadkan TV-ga Puntland ma yaqaanin miya?
Ma yaqaanaa, ka soco.
Anoo madaxweynaha ixtiraamaya waxaan ugu wacayaa ama ugu yeedhayaa uu leeyahay Dr. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Caawa ari badanoo aniga waxaa ii soo baxday inuu aqoonsan yahay Waqooyi Bari. It's true. Siciid Cabdilaahi Deni waa uga mahad celinayaa inuu aqoonsan yahay Waqooyi Bari. Maandaabuu yidhi waxaan aqoonsanay SSC Khaatumo. Ninkaasi wuu aqoonsan yahay Waqooyi Bari, laakiin markuu Baran u socdo maanta waa inuu yidhahdaa Khaatumaan aqoonsana, waana sababaynayaa. Hadduu Deni gareed Puntland aqoonsan yahay, SSC Khaatumo ma aqoonsana, ma dheh waa aqoonsana. Waa hadduu gareed Puntland iyo dastuurkii Puntland ee 98-kii uu Deni ku taagan yahay, qodobka ma isticmaaleen caawa. Adiga haddii lagu oran jiray Cabdinaasir oo aad dhoofto oo laguu bixiyo gabadh aad qurux badan aad guursato oo ay kula kacdo Cabdi lagu yidhaahdo, intaad baxdo aad gabadh qurux badan guursato oo lacag haysata oo markana aad u qurux badnaato ay kula baxdo Cabdiweli ama Cabdidaacad ama Cabdibile ama Cabdiqafaar, oo ay hooyadaa ku soo wacdo ku tiraahdo, ay tiraahdo gabadha Cabdi ugu dhiib lamba taleefanka Cabdi, oo ay gabadha Cabdi garan wada Cabdi Cabdi Cabdi, de iyadu Cabdiqafaar bay ku taqaanaa moogta ama Cabdidaacad. Nag war Cabdigaad garanaysa ma garanaya bay tahay. Dhowto buu yimi, markaase waxay leedahay nin islaam bay soo wacday Cabdi raadinaysa, cadhano Cabdiga lambarkeena meesha ka soo qaadatay, Cabdiga raadinayso. Markaasuu leeyahay walaalle intaynan isguursan Cabdi baa hooya ii bixisay, Cabdi baa la oran jiray. May maqlaysa? May maqlaysaa kornayle? Intaynaan isguursan hooyo Cabdi baa iila baxday, laakiin adigu adiga Daacad igu daray. Marka Cabdidaacad ama Cabdiqafaar. Marka Siciid Cabdilaahi Deni maamulka SSC Khaatumo juqraafi ahaan ma bedelmin, dhulku waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Walay arrintaa u fiirsada, Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddana muxuu yahay Waqooyi Bari? What's the difference? Marka Waqooyi Bari iyo Sool iyo Sanaag maxaa hadda muxuu aqoonsan yahay, maxaanusan aqoonsanayn? Marka weriye alla yaqaan dadku ma dad uga mahad celinaya. Marka madaxweynuhu caawa sabab baa jirta khudbaddan ugu soo beegay inuu Denintuu hadlo caawa yidhaahdo kornayle ama nin weynow, doorashadii hore aan xulay waa ku khaldamay. Waxbaa ka keenay Deni, waxaa ka keenay odayaasha dhaqanka ee caawa Harti ee reer Puntland iyo Waqooyi Bari ee Xamar fadhiya.
Arrinta horta inay fahantaan wey, iskama dhihin. Sababta uu baarlamanka caawa u soo geliyo doodan waxay tahay wiilkii baraqbayn jiray ee dee laandheerayn jiray caawa dee wuxuu odhan lahaa haddaba sharcigii lagu tuntay, annagu haddaanu Puntland nahay wax xildhibaano aanu xulayna maba jiraanba. Haa, wiilkiisaa u laandheerayn jiray caawa laba qodob buu yidhi. Horta mar wuxuu yidhi doorashadii hore xildhibaanadan xulay odayaasha iska lahaa waa ku khaldamay, macnaheeduna tahay maanta waxaan uga dambaynayaa odayaasha dhaqanka Puntland ayaan uga dambaynaya. Kow, laba, wuxuu yidhi haddaanu nahay Puntland iyo Jubbaland waxaanu mar walba ku gowracannahay mucaaradka Xamar jooga. Baroy arrintaa u fiirsada. Waxaanu ku gowracannahay oo la tola iyo toodimannahay oo la fekernahay mucaaradka Xamar jooga. Mucaaradka Xamar jooga hadday caawa qaataan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu kula heshiinay doorashadii cod iyo qofka ahayd intay caawa la shiraan, Deni waa qaatay. Haddaan kelmad ku darayo qolka ha layga tuuro. Haa, haddaan kelmad ku daro halay tuuro. Wuxuu yidhi nimanka Xamar jooga mucaaradka waanu ku gowracannahay. Macnaheedu iyo caawa hadday Xasan la heshiiyaan marka Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre hadday caawa Xasan la heshiiyaan, Deni waa ku gowracan yahay. Marka isagaa baa sheegay caawa dee. Haa, halkaana halkaasuu dhigay Deni caawa. Wuxuu kaloo dhigay Somaliland, halkaa qoladii Hargeysana waqooyi galbeedna wuu la hadlay. Arrintaana layma diidin aniga inuu Deni saa u dhigo, waayo sababta wuxuu u dhahay de agreement baa jira hore, agreementkii hore jiray berigii Nairobi lagu galay baa wuxuu ahaa xeerkiisu qoladii ku hormarta ama eedaynta ama kalaabashada waxbaa qabanaya xeer, waxbaa qabanaya xeer la qortay. Marka Deni uu halkeeda hore u daayo oo sideeda hore u naaxnaaxiyo, dee rag bay wax wada galeen. Arrintaana waa caadi, qofka dad wax la gasho dee waxay ka mid tahay dee raganimada iyobaa ku jirta iyo siyaasadda in qof wax la gasho oo ilaa uu kaaga horreeyo aanad kaga horraynin. Taasina waa iska arrin caadiya, taana layma diidin. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni caawa khudbaddiisii waqooyi barina ma ahayn, SSC na ma ahayn. Macnihii khudbadda Deni caawa waxay ahayd ninkii dhegaystay ow xildhibaanada doorashadan la soo xulayo waxaa iska leh odayaasha dhaqanka. Waayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre Dorhati Goresay hadleen, waxay dhaheen marna oggolaan mayno doorashadii doorashadan ka horreysay ee uu madaxweynaha maamul goboleedku intuu isagu iska qaatay cidduu rabay soo xulay. Waxaanu rabnaa doorashadii odayaasha dhaqanka ee 2012, 35kii oday, 135kii oday doorashadii lagu soo xulay baanu rabnaaba. Cod iyo qofna ma rabno, tii maamul goboleed soo xulayna ma rabnoba. Isagoo taa ka duulaya Deni wuxuu yidhi bahashi waxaanu u celinnay odayaashii. Saan horena u tilmaamana de Xamarna odayaashii waa joogaan, inkastoo de sidii dhaqanku ay ka qayb galeen dhaqan Soomaaliyeed oo lagu caano shubayo oo beesha Marursada ah oo ilaa iyo Garaad Kulmiya yimi, isimada kale Soomaalina tageen, Suldaan Siciidun baa tegin. Cornel soo saas maaha?
Xaggee oo yaro mashquulaya?
Muqdisho Suldaan Siciidun baan tegin.
Wuu tegayaa baa lalahaa, ma tegin baan umalayaa weli.
Laakiin odagaa ballan ka qabsadaa la yidhi, dee odagu ballantaasu ilaa berri baa lagu caano shubaya ugaaske, waa berriye. Berrina Deni baa baran ku baagan.
Sax.
Marka u malayn ma inuu ka gaadho marka.
Kama gaaro markaa.
Waa sabtidaa lagu caano shubayaa. Halka odayaashii oo dhan baa tegey Soomaaliyeed, Garaad Kulmiye raggu hogaaminaya way tageen. Ogaadeen iyo Absame waa tegey, Ciise waa tegey. Waxaan iman reerka la yidhahdo Isaaq. Arrintaas Isaaq dhaqankiisii Soomaaliyeed de markuu hadda caanaha lagu shubaye yimi dhulka Ogaadeen yimi, markii ninka Ogaadeen caanaha lagu shubay way yimaadeen. Iyaguna maray suldaan caana shubanaya waa loo tegey, rag badan oo kil ka tegey, rag meelo kale u tegey. Laakiin maanta nimankii Isaaq waa maqayn, laakiin Soomaalida kale waa dhanta. Nimankaas ma imanan beesha Isaaq, laakiin Gudibeersay iyo Ciise iyo Daarood iyo Raxan Weyn iyo Jareer Weyn iyo Reer Xamar intaba waa yimaadeen iyo Hawiye wadayga la caleema saarayoba. Qodobkaasna halkaas ku xidhan yahay. Qodobkan kusoo xidhaya waxaa weeye Cornele
Ku soco.
Abtigay Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, odayga abtigay ahaa, ahaana madaxweynihii Somaliland, shalay markuu dhoofayey Cornel ma daawat? Shalay markuu dhoofayey Cornelkan kula shalay ma daawata horta?
Shalay may ma daawan.
Madaxweynaha waxa la bedelay brotokolkii hore uu diyaaradda ku raaci jiray madaxweynaha Somaliland.
Haye.
Maadaama la aqoonsaday dowladdii Somaliland, madaxweynaha maanta laga bilaabo brotokoolku wuxuu yahay gaadhiga madaxtooyada waxaa lagu geenaya diyaaradda hoosteeda.
Sax.
Markuu ka soo degayana diyaaradda hoosteeda ka soo qaadaya.
Si fiican.
Halkaa sawirkaa wuxuu qaatay sawirkii aabbihii ummadda Soomaaliyeed, sarreeye guuto Janaal Maxamed Siyaad Barre.
Haa, waa isku rag bay ahaayeen.
Istaalka horta istaal iga dhad, anigu wiil habar fiiri waxaan de ma aha laangaabyadan Habar Jeclo iyo Habar Awaliyo, wiilku waa Garxaj Habar Yoonisa.
Si fiican.
Waxaan gaariga baarka lagaga sii dhigayo airportka 5ta kilomitira
Haye.
Immigrationka lasii dhex marinayo ma aha.
Aad iyo aad.
Inaad arbaashu laandheeranimadu hadday kuwa soo gelaya Habar Jeclay kuleeyihiin haa. Abtigay brotokoolkaa uu bedelay wixii meeshan maaxay madaxweyne islaama dhex marayo iyo odayaal iyo meel shaah laga cabayo iyo maxay tahay baarkin iyo maxay tahay waxani.
Maya, xataa seefba ma ahan dee.
Haa, toos uga soo baxo madaxtooyada, jarajarada diyaaradda la taajinaya gaadhiga. Aya.
Meel fiican baad dhigtay, halkaa ii soo dhig marka, Gorgorow.
Haa, marka waxaan ku soo xidhayaa madaxtooyada waxay qortay inuu u baxay arrin aan siyaasad ahayn, macnaha family ama reerka madaxtooyada oo gaara inay u baxeen baa la sheegay. Xafiiska madaxtooyadaana qoray inuu madaxweyne arrin gaara u baxay, aan macnaha u bixin arrin siyaasadeed.
Sax.
Marka kule dadku dee keligii markuu madaxweyne u baxayo waxa ugu badan u baxa kule waa caafimaad un baan u malaynaya, ilaa ganacsi maaha.
Sax.
Mar dii lagu siyaasad maaha haddii lagu yidhahdo, waxa qura ku xiga waa arrin caafimaad, ila madaxweyne wax kale ma bixi karo. Waa labada arrimood, ama waa caafimaad ama waa siyaasad.
Madaxweyne wey madaxweynaha maxay waa markaa?
Waar oday Waar Israa'iil buu joogaa, Israa'iil. Wuxuu isleeyahay qoladii islaamka ahayd iyo dadkii mayalka adkaa iyo wixii weeyaan. Odaygu Yuhuudigii yaraa buu tegey bisha weeyaan. Odaygu Yuhuudigii yaraa buu tegey bisha Abriil baa la ballansanaa, dagaaladii waxbaa ka soo galay.
Abtiga Oraa iga qabo, iga Alcadaala iga qabo, Alcadaala iga qabo, abtiga iga qabo.
Marka
Halkaa ka qaad, Liibaan, oo falanqadii hore inoo dhammaystirtaa kalena ku dar.
Soco Gorgoro, muurgal waayahay dee Libaano wakaade markii waa iswacaya waa Liibaan maxaa Libaano ku soco.
Dhaqaaqaya.
Odaygu Israa'iil buu ku maqanyey. Waxaa idinku soo baxaya isagiyo halkan salaan iyo baxaya isagiyo halkan salaan iyo waxyaray qaadqaadanaya. Marka ma xanuunsanaya ee laakiin dee waabu iska xanuunsanaya, qalbigu ka xanuunsanaya, waa kaa cadow wallaahi afka la galay, ka xanuunsanaya, waa kaa cadow wallaahi afka la galay. Marka odaygu Yuhuuddii buu ku maqanyuu la dhuumanayaa, wuxuuna isleeyahay dadka islaamka iyo hawada iyo dhexda iyo balaayo iyo fawdo. Marka maalintii hore uu la cashaynayo Switzerland tegay uga yeedheenna waa kii dhumashada ku baxay. Maantana xanuun iyo kalalaalaad buu ku baxaya arrimo shakhsi ah. Farta cirana waa inaad taqaanaan. In yar suga kiyo Imaaraadkana mudh ka soo alle, Yuhuuddana mudh ka soo allaydun arki doontaan. Markaa dhaqan noocan uu iska yaqaana, waxaan waa filinkiisa, odaygu filinkan u yaqaanaa intaa fahmaa xaajiga.
Marka ku soco, Liibaan, oo dhamaystir.
Taa hore dee waa tu siyaasadda khusaysa. Si wanaagsan baanu runtii u hadlay. Aqoonsigaasi waxay u sugaysaa xildhibaanada inuu laba dagaal wada galo oo kan Xasan iyo kan gudihiisa laga wado iyo ku Khaatumaa, taasina siyaasiyan asqay ku ridaysa, uma wanaagsana. Marka culayskii buu iska riday. Maamulkana inuu aqoonsado ama kan kala yidhahdo ama kaa kala yidhahda waa isla halkii uun. Odayaasha inuu dib ugu soo celiyo taladii xildhibaan taladii xildhibaan taladii xildhibaanadana jaaniska inuunbay siinaysaa halkuu kala murmi lahaa. Inuu intaa yaru khaatimaynayana dee wuxuu isleeyahay bal ninkii Firdhiye ahaa ha soo dhawaado oo dee aqoonsigii wadigan dhiibaye, bal xildhibaanada ayuu kala cararay. Marka intana garaadku dee kula yara dul la yara dul istaagay. Dee anigu politically meel wanaagsan buu ka abaaray markaan dee siyaasad ahaan abaaray markaan dee siyaasad ahaan falanqeeyo oo culaysyada inuu iska kala dejiyo oo aqoonsigii dhinac ka bixiyo oo dhinac ka yara laalaado, xildhibaanadiisii ka eegto, uu yidhahdo haddaad gudida wixiiba Firdhiye wada dhiibtad Waqooyi Bari tiraahdo, dee ninkii bay hoos tegi. Uu kugu soo hawiyeyn. Marka shimbir buu dhowr dhagax ku wada dilay, culayskana wuu iska sii jeedinaya.
Waayo inuu yidhaahdo Somaliland saaxiibtinimo siyaasadeed nagama dhexaysa, mid amni baa naga dhexaysa, siyaasadeed nagama dhexaysa, mid amni baa naga dhexaysa. Halkaa miyaysan inuu quus ka taagan yahay xildhibaanadii iyo door ee 28-ka ahaa oo 28-ka ahaa oo looga adkaaday maysan kuu muuqanayn uusan halkaa quudarhaynan xildhibaanadii iyo door, maadaama uu yidhi siyaasad saaxiib kuma nihin, amnigaanu saaxiib kuna. Hadalkaana berigii hore muu odhan jirin.
May maanta siyaasadiisu macataa waxay saarnayd shimbir dhagax kuma wada dili karo. Intuu Hargeysa ammaanay isagoo nin Hartiya, inuu haddana yidhahdo xaggan aan aqoonsanay ma jirto. Marka signal siyaasadeed oo maanta dul taagnaa xildhibaanada Dhulbahante ayay aragtida gebigeeduba ku salaysnayd, oo ahayd dee amni baa naga dhexeeya, argixisada iyo xuduudaha iyo waxaa mooyaane dee wax kaloo naga dhexeeya ma jirto. Marka warku wuxuu ku socday Dhulbahante ayuu si toos u abaaray, ayuu si toos u abaaray. Kaa Hargeysa lagu tuuray maaha wax quus ka Hargeysa dee meel kaleu ka geli karaa, ama lacag ama farsamo ama telefoono, laakiin si uu tuuray shaxda kale inuu Khaatumo aqoonsanyey oo hadduu Waqooyi Bari yidhaahdo 100% xildhibaanadu waxay u gacan gelayaan ta kale faragelin maayana, iyada lafteeduna dee faa'iida isaga uta xunbuu.